الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wcala alihi wasaxbi wasalam. Majliskeennan waa kii 61aad, 61, darsiga 61 baynu maraynaa caawa. Fasalkaan ka bilaabaya maadaama meel dhexaan ku istaagay, intaa yartaa waa israacinaynaa. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa labadii qof oo isguursatay haddii midkood iin laga helo, iin haddii laga helo see la yeelaya, iintaa iyadaa iyo noocyadeeda iyo sida la yeelah buu ka hadlayaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: idaa wajada axaduhumaa, labadii isguursanaysay ama isguursatay midkood midka kale haddii uu ka helo, axaduhumaa alaakhara hadduu helo isagoo majnuunan, isagoo waalan, junuunkaas mutaqatic ha noqdo, aw majduuman, ama cudurkaas juudaamka inuu nidhaahno hadduu ku dhaco isagoo qaba la arko, aw abras ama baras cadcadaanka jirka gala weeye, aw amase wajadahaa, ama gabadha laftigeediibu wuxuu helay markii uu aqal galay kadib, ay wajadaha asawju radqaa'a. Radqaa waxaa la dhahaa booskii ama meeshii galmada oo hilib macnaha uu isku gooyo, taabaa la dhahaa. Aw qarnaa'a, ama hilib ma ahane laf baa meesha ku go'an. Intaas waa raggii iyo dumar, qofkii dumar ahayd weeye iyo ceebaheedii, ama ninkuna qaar buu la wadaagaa. Aw amase wajadathu, ama ninka laftigiisii gabadhii markii ay u aqalgashay bay waxay aragtay ciniinan, wahuwa alcaajisu can alwad'i fi lqubuli wa huwa gayru sabiyin, qof yarna markaa maaha, aaladdii baa macnaha u shaqayn weyday wey. Aw amase majbuuban, majbuub waxaa laga wadaa xubintii taranka o dhan baaba go'anba, baaba ka go'anta gabadha. Marka maxay samaynaysaa? Habata alkhiyaaru, ikhtiyaar waxay u leedahay markaas fii faskhi alcaqdi, yacni caqdigii iyo nikaaxii la qabtay inuu ay meesha ka saarto ayay oo la ilqeeyo ayay xaq u leedahay cala alfawr, si degdega weliba, cinda alxaakimi, macnaha qaadigii iyo xaakimka agtiisa, sawaaء kaana bihi mithlu dalika alcaybi am laa. Waa ko kaan kaanat azawjatu biha barasun wawajadat الsawja abrasa falaha alfasq, sawaaء kaana bihi mithlu dalika alcaybi am laa. Labadooda midka kale macnaha uu ka helo, labadoodiiba macnaha ay kala helaan, midba midka kale uu ka helo ceeb, sida isagoo baras qaba iyadoo baras qabta, iyaguna way sii dayn karaan wey. Markaas way dalban kartaa in ninkaas laga sii daayo, faskhu nikaax, nikaax baan caqdiga isaga ah. Walow xadatha alcaybu, ceeb haddii ay dhacdo, ceebtaasoo keenaysa macnaha qofkii khiyaar siinaysa, habata alkhiyaaru aydan, iyadoona ikhtiyaar bay leedahay, ilaa an taxdutha, inay soo dariso ama ay timid mooye, alcunnatu, yacni aaladdii ninka u shaqayn weyday, bacda an yata'ahaa, markuu u galmooday kadib, galmo gadaasheed, falaa khiyaara lahaa liannaha wasalat ilaa xaqiha, xaqeediiba heshay bay leeyihin, oo markaa inay degdegto maaha. Waidaa aqara, ninkii haddii uu qirto oo uu sheego bilcunnati, inuusan gabadhii uusan waxba ka tari karin, ajalahu alxaakimu ay alqaadi, qaadigii marka ninkaa isaga arrintiisa wuxuu la sugin, waxaa la sugayaa maadaama uu aaladdii u shaqayn weyday sanatan, hal sano, hal sano min yowmi almuraafacati ilayh, maalintii dacwadaas ay gudbisay laga bilaabo, dacwadaas markii ay gudbisay laga bilaabo. Ayib, qaadiga la sheegayna dabcan waa xaakimka, macnaha waa qaadiga, laa min yowmi aliqraar. Fain jaamaca fiiha baa layidhi, haddii qofkii gabadhii uu galmoodo, falaa faskha lahaa. Haddii macnaha uu caafimaad iyo Ilaahay uu siiyo oo isdaaweeyo oo aaladdii ay u shaqayso.
Hadda xaq uma laha inay tiraahdo ninkii caqdigii waa ka fasakhanaya. Waalmuraadu bilfawri fi lcunnatina caqiiba asanati baa laga wadaa. Si degdeg ah in macnaha looga sii daayana waxaa laga wadaa haddii macnaha howlgab uu ninkii ku dhaco sanad gadaashi, sanad markuu dhammaaday kadib weeye. Macnaha si degdega sanadkaas haddii dhexdiisa ama uu ku caafimaadi waayo ama ay aaladdu u shaqayn weydo, gabadhii waa laga sii dayn. Ciniin waqtigii Sayid Cumar bay dhacday baa la marka Cumar baa laga qaatay fiqigaas ah in sanad la sugo, in sanad la sugo, laakiin shardi asaasiya runtii ma aha. Waa hadba qaadigu sida arrintu u arko gabadha iyo markuu ninkeeda wuxuu dhex galo qadiyadu hadba siday tahay weeye. Sanadku shardi asaasiya maaha, ka hor baa laga diri karaa ama waa loo kordhin karaa labadaba. Wamataa waqaca alfasku, markastoo uu dhaco, fain kaana qabla adukhuuli, gabadhii intuusan u galmoon ka hor haddii fasakhaasu uu dhacay, falaa mahra, falaa mahra wa qabla dukhuul, meher ma ile buu yihi. Waa kow. Wain sharada annahaa xuratun, haddii uu shardiyo inay gabadhaas ay xor tahay, xor hadduu, wain sharada annahaa xuratun, shardi buu wuxuu ka dhigay inay xor tahay, fabaanat amatan, marka ay daharat waxay noqotay addoon, wa huwa miman yaxilu lahu nikaaxuhaa, ay u baahantay, ay una bannaan tahay, wa huwa miman yaxilu lahu nikaaxu lammati, inuu addoon uu guursadana ay dadka ay u bannaanayd uu ka mid yahay, takhayara, markaas ikhtiyaar buu leeyahay haddii uu macnaha caqdiga uu ka baxayo iyo haddii kaleba. Ya ma boodi, maxoogaa baan boodi, waahee khatafa qoryaha guradheh, waa wadaad iyo xaalki. Wamataa waqaca alfasku fain kaana qabla adukhuuli falaa mahra aw bacdahu bicaybin, aw bacdahu ama bacda dukhuul baa ceebtaas soo darisay, xadatha bacda alwad'i wajaba almusamaa, meherkii in la magacaabo oo la sheego bacda dukhuul macnaha ayaa waajiba buu yidhi. Aw bicaybin xadatha qablahu, ama intuusan macnaha meherkii qabla dukhuul, intuusan gabadha u galmoon ka hor ayaa ceeb iyo iin la helay, famahru lmithli, iyada oo kale meherkeedii baa la fiirinaya gabadhaan. Oo waxaa lagu arki doonaa kitaabka inoo soo socda, kitaab sadaaq, yacni eedooyinkeed iyo walaalaheed iyo habaryaraheed iyo gabdhihii walaalkeed dhaleen ama walaasheed dhashay meherkooda muxuu ahaa baa mahrulmithli, meher la mid ah ayaa macnaha loo qadaraya. Wain sharada marka annaha xuratun, hadduu macnaha uu arrintaa uu shardiyey inay xor tahay, falaa khiyaara lahu liannaha aclaa mima shurita, fabaanat ay amatan, marka ay noqoto addoon, daharat annaha ama, wa huwa miman yaxilu lahu nikaaxu lamati, uuna ka mid ahaa dadkii macnaha addoon inay guursadaan shareecada islaamku ay u banaysay, takhayara, markaas ikhtiyaar buu leeyahay. Wain sharada, haddii uu shardiyo annaha amatun, gabadhaan raba inaan guursado waa inay addoon tahay, fabaanat fadaharat xuratan, saybaaba gabar xor ahba, aw lam yashtarid, ama uusan shardin, fabaanat amatan, addoon ay noqoto, aw kitaabiyatan, ama ahlu kitaab yahuudiya nasaara laga wadaaye, falaa khiyaara, markaas ikhtiyaar ma uu lahaa weeye. Waidaa sharada an takuuna baydaa'a fabaanat sawdaa'a walow huwa aswadu falahu alkhiyaar, markaas khiyaar buu leeyahay buy. Waidaa tasawaja cabdun, addoon haddii uu guursado, biamatin, addoon buu guursaday, fa uctiqat, addoontii isaga oo qaba ayaa sayidkeedii xoreeyey, falaha marka maxay leedahay? Ilaa iyada hadda waa xor, an tafsakha nikaaxahu cala alfawri min gayri alxaakim, min gayri alqaadi. Automatically gabadhii markii la xoreeyey, ya addoon bay ahayd, laba addoon iyadii baa xor noqotay, automatically macnaha waa ka fasakhan kartaa, laysma weydiinayo. Falaha an tafsakha nikaaxahu cala alfawri min gayri alxaakim, ay min gayri alqaadi. Waa kow. Halkaana wuxuu inoo galay haddii labadii qof midkood uu islaamo, ama ninkii muslim yahay gabadhii ay gaalo tahay, ama gabadhii muslimo tahay ninkii uu gaal yahay, wahaakada, see la yeeli wey. Waidaa aslama axadu zawjayni, laba qofoo gaala bay ahaayeen, midkood baa islaamay, azawjayni alwathaniyeyni, kuwa qaburiya asnaam caabuda, aw almajuusiyeyni, ama kuwa qoraxda caabuda, Aw aslamat ilmar'atu, ama qofkii dumar ahayd ay iyadu diinta islaamka soo gasho, wazawju walxaal zawjkuna hee yahuudiyun, uu yahuudi yahay, aw nasraaniyun, ama uu kirishtaan yahay, aw irtadda asawjaani almuslimaani walciyaadu billaahi, aw axaduhumaa, ama ay diintii labadii isqabtay ee muslimiinta ahaa labaduba ay diintii ka noqdaan ama midkood uu ka noqdo. Fain kaana qabla dukhuuli, arrimaha la soo sheegay haddii ay dhacaan intaan laysu galmoon ka hor oo reerkii la dhisin, tacajalat ilfurqatu bali si degdeg ah ayaa loo kala geynaya, si degdega ayaa loo kala geynaya. Wain kaana bacdahu, ay bacda adukhuuli, haddii gaalnimadaasu ay soo darisay oo ay timid markii la isla aqalgalay dabadeed, tawaqafat haa calaa inqidaa'i alciddati, ciddadeeda ayay markaa sugaysaa wey, ciddadii ayay sugin, saasuu shiikhu leeyahay. Qabla inqidaa'ihaa hee daama, saas sooma oran. Wain kaana bacdahu tawaqafat calaa inqidaa'i alciddati. Ayib, fain ijtamacaa cala alislaami, haddii labadoodiiba ay islaam muslimna ay ahaayeen, qabla inqidaa'iha, ay qabla inqidaa'i alciddati, labadoodiiba ay muslim yihiin, daama annikaaxu, nikaaxii markaa muxuu noqonayaa? Mid joogtaa oo macnaha oo labadoodiiba macnaha guurkooda wuxuu noqonayaa mid guur sharciya. Wailaa bian lam yajtamic cala alislaami fiiha, laakiin haddii labadoodiiba ay midkood ay muslim wada ahayn, xukima, qaadigii baa xukminaya bilfurqati min xiini tabdiili diin, markii diintii ay midkood uu bedelay laga bilaabo, automatically calaa tuul waa la sii daynaya, waa laga sii day, waa hee waa laga sii daynaya. Fain talafada, haddii uu ku hadaaqo ama uu ku hadlo axadu sawjayni, labadii isqabtay mid ka mida, bimaa yuujibu alridda, wax riddo keeni kara oo diinta looga noqon kara, tantadiru rujuucahu bitawbati fi lcidda, inta ciddada ku jirto ayaa ninkaas laleeyahay toobadkeen, toobadkeen baa laleeyahay. Fain taaba, hadduu toobad keeno, fa biha, wailaa fasakha ha wailaa faskhu nikaaxi min xiini riddati wey, markuu ridoobay ayay gabadhi khalaas automatically waaba ay ka furantay wey. Laakiin athnaa alcidda hadduu gaal noqday wuu soo noqon karaa weeye, markaa uu toobad keeno gabadhiisi iyo xaaskiisii waa ku soo noqon karaa. Ayib, min xiini tabdiili diin. Wain aslama, haddii ninkii qof uu nin soo islaamo calaa akthara min arbacin, isagoo afar dumara ka badan qaba, ka badan isagoo qaba, sidii ninkii maaragtay Khaylaan ibn Aslam Athaqafi la ohan jiray oo kale, aslama walahu cashru niswatin bali fi ljaahiliyati, 10 dumar isagoo qaba ayuu diinta islaamka soo galay. Fa aslamna macahu baa li, markaas iyadoo 10 kiila diinta la soo galeen, 10 dumaruu qabay, wuu soo islaamay, iyana waa la galeen, islaamkii bay la galeen. Nebigu marka muxuu sameeyey sal allahu alayh wasalam? Faamarahu annabiy sal allahu alay wasalam an yatakhayara arbacan minhunna, 10kii dumar ahaa ee soo islaamay afar ka doora baa la yidhi, bas wax kale laguma ogola, afar ka dooro. Ha, wain aslama calaa akthara min arbacin ikhtaara arbacan minhunna, afar ka mida ayuu ka dooranayaa 10kii dumar ahaa. Waa ko kitaabu sadaaqi weeye. Kitaabu sadaaq, kitaabkan waa kitaab muhiim ah, wuxuu ka hadlayaa sadaaqu waa meherka. Magacyo badan buu leeyahay: almahru walnixlatu walfariidatu walajru walcalaa'iqu walqucru walxabaa'u, intaba waa la dhahaa, inta oo magacba waa leeyahay. Laakiin anagu meher keliya naqaana, meher baynu nidhahnaa, meherkii ma dhacay baynu nidhahnaa, nikaaxa laftigiisa baynu meher ku magacowna, soo maaha? Xoogaa bayna ka khaldan tahay baad mooddaa nikaax iyo zawaaj iyo waa wax la yidhaha, soo maa? Meherka marka waa qayb ka mida. Meherku marka caqdiga marka la samaynayo, culammadu waxay muttafiq ku yihiin almahru laysa ruknan walaa shardan min shuruudi annikaax aw alcaqd, ka mid maaha, ila almaalikiya, nimanka maalikiyada la yidhaahdo Baa dhahaa meherku waa ruknun min arkaani annikaax aw zawaaj, Maalikiyada keliya. Ha, marka haddaad macnaha Tunis iyo macnaha tagtid iyo Maqrib alcarabi iyo meelaha aad tagtid, iska jir haddaad gabar guursanaysid. Meherku iyaga agtooda waa rukni, rukni asaasiya wey, rukni asaasiya. Laakiin fuqahada kale ruknina ma dhahaan, shardina ma dhahaan. Meherka waa meherka wey. Waa kow, waa kow. Meher maxaa loogu magacaabay baa shiikhu yidhi. Waxaa loogu magacaabay si loo ogaado wuxuu yidhi ninkan gabadhan inuu rabo ya run inay ka tahay iyo in kale wey, run inay ka tahay. Waa kow. Saaxib almuqni almuxtaaj baa sidaa sheega. Waa kow. Marka daabit ulmahri, meherka marka see daabit loogu samayn karaa baa layidhi. Ma kunba, ma 2 kunba, ma geelba, ma ariba, ma lo'ba? Xataa hal baad meher u bixin kartaa, soo ma? Ari baad u bixin kartaa, ilaa waa xoolo. Lo' baad u bixin kartaa meher, dhul baad meher u bixin kartaa. Waxaasoo wada xoolo wey, lacag keliya arrintu maaha. Ha, lacag keliya maaha. Mid baa laga yaabaa geel iyo ariya lo inta Ilaahay siinuu leeyahay meher ma haysto, lacag buu raadinaya oo geel iyo ariya lo adduunya baa haysataa. Ha, saa la kuu galay. Marka culimadu daabit buu u sameeyey. Waxay yidhi anna kulla shayin, shay kasta oo saxa jacluhu thamanan, shay kastoo lacag noqon kara oo min caynin, wax macnaha loo jeedo oo dee cayn ah, aw manfacatan ama waxtar leh, saxa jacluhu sadaaqan bay yidhahdeen, waa laga dhigi karaa bay yidhahdeen.
Meherkeeda ma dhihi karaa inaan xajkaan u bixiyo?
Waa nacam, nacam. Nin baa wuxuu yidhi meherkeeda ma laga dhigi karaa in xaj? Waaba qaaliya, maasha Allah, waaba qaan weeye. Maxaa uga dhigi wey? Waa looga dhigi karaa. Kitaabu sadaaq marka Alla qur-aanka wuxuu ku yidhi wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan baa layidhi. Gabdhaha siiya meherkooda, meherkoodana waa waajib wey, ficlu amr wey. Wa qowlihi tacaala wa aatuuhunna ujuurahunna, soo lama hore iyadana siiya baa layidhi. Haa, gabdhaha marka waa in la siiyaa meherkooda la siiyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii rabay inuu guursado muxuu ku yidhi? Actihaa, war gabadha sii buu yidhi, walow khaatiman min xadiid buu yidhi, fargashi xataa bir ha noqdee, war waxun meher ka dhig buu. Ninkii waa cudur daartayoo ma haya buu yidhi, waxba ma haysta buu yidhiyo. Faqaala maa macaka min alqur'aan, qur'aanka maxaa ka taqaanaa buu yidhi, magacaa jiriye. Qaala wuxuu yidhi kada wa kada, suuraddaa iyo suuraddaas baa. Markaasaa nabigu yidhi faqad zawajtukaha bima macaka min alqur'aan, inaad bartid weeye macnaha. Juscamo ma taqaan ilaa tabaarak ma garanaysa? Ha, wakaa meherkeedii bar.
Kitaab jaamaca kitaab jaamaca.
Kitaab jaamaca iyo waxaas iyo adduunyada hadda marakan waa qaar baa inta kitaab jaamac iyo kitaabkiina bixin waaye. Waa kow. Meherku marka, ikhwaani fillaah, nabiga calayhi isalaatu wasalaam dumarkii uu guursaday baa la yidhi meherkiisu kama badnayn 12 uuqiyadood iyo wanishan baa nish. Waa tadri man nish? Qaala waxa weeye waa nisfu uqiyatin wey, yacni 12 uqiya. Sooma taqaa? Sooma maxaa tirahdaa? Soo uqiyad ma tirahdaan? Uqiyadda de midda miisaanka ragga horaa garanaya. Ha, uqiyadda, ha, rodol iyo waxaas sooma uqiyad. 12 uqiyadood iyo bar ayay ahayd nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka taas markii dirham loo bedelo waxay noqotay baa leeyahay 500 oo dirham. Fahada sadaaqu rasuuli illaahi liaswaajihi. Nabigu waa amaaray khayru nikaaxi aysaruhu, waa kan macnaha meherkiisu uu yar yahay baa ugu khayr badan. Meherka in la yareeyo marka aad bay runta u fiicanta oo aan qaali laga dhigin. Waa kow. Meher waxaa la dhahaa marka kitaabu sadaaqi, kitaabu sidaaqna way dhahaan, laakiin fatxi in macnaha saadka la kordhiga baa fasiixa bay culimmadu yidhaahdeen. Ismu lilmaali alwaajibi lilmar'ati, waa xoolaha qofka dumara ku waajiba cala zawji, ninka guursanaya, binikaaxin ay bisababi nikaax, guur darti xoolaha gabadha u waajiba baa la yidhahdaa. Aw wadcin, ama galmo uu galmooday, aw tafwiitu budcin qahran, gabarh ama uu xoogay xoog, ka irdaacin wa rujuuci shuhuudin. Ayib, shiikhu marka wuxuu yidhi, khayr allaha siiyo, qaala almusanifu raximah allahu tacaala: Yusanu waxaa sunnaa buu yidhi tasmiyatuhu, in la cayino meherkii oo la sheego jinsigiisa iyo qadarkiisaba la sheego fi lcaqdi, caqdigu markuu dhacahayo. Jinsigiisa wuxuu ka wadaa ma halba, ma geelba, ma lo'ba, ma dhulba, waa inaad sheegtaa. Wa qadrihiina wuxuu ka wadaa hadduu lacag yahay intee wey, hadduu dahab yahay intee uqiidood wey, intee garaam wey, hadduu lacag yahay intee wey, 100, 200, 300, sheeg. Yusanu tasmiyatuhu ay bijinsihi wa qadrihi fi lcaqdi wey. Fain lam yudkar, marka caqdigii markuu u dhacayay haddaan meherkiiba la sheegin, lam yadura, ma dhibayo bu. Waa shaaficiyadu saasay qabaan, ma dhib, wax dhiba ma laha. Waa kow, macnaha haddaan la magacaabin oo hadhowto haddii ninka gabadha ay tara meherkaygii baan rabaa ee u galmoodo, maxaa la fiirinaya? Mahrulmithli soo maa, iyadoo kale maxaa lagu meheriyaa wey. Walaa yusawiju hee ibnatahu assakiira, ninku gabadhiisii oo yarayd oo dhalay ya meherkeedii macnaha kama dhigi karo biaqala min mahri lmithli, iyadoo kale ya meherkeedii wax ka yaroo kale kuma meheri karo wey. Walabnahu assakiir, wiilkiis yaraa buu rabaa inuu guuriyo, ya isagana meherkiisa kama dhigi karo biakthara min mahri lmithli, isagoo kale meherkiisa wax ka badan kama u dhigi karo. Fain facala, hadduu arrintaas sameeyo, labadaas isweydaariyo, batala almusamaa, meherka uu magacaabay ya marra uu yareeyey marra uu badiyey, laakiin labada qof aan u dhigmin, ya aan kuf u ahayn, ya waa meherkaa isagaa waa buray. Wawajaba, marka waajib waxaa noqonaysa ya in culummadii ay raadiyaan mahrulmithli. Gabadhaas yartahay kole intaasaa lagu meherin kara, wiilkaas intaasaa lagu meherin karaa, mahrulmithli baan raadinaya fi suuratayni, labadaas suura aan soo marnay. Waa kow. Walaa yatasawaju asafiihu waalcabdu, yani midkaan xoolihiisa si loo xoolaha si loogu tasarufo aqoon iyo addoonku biakthara min mahri lmithli, gabar meherkeedu inta uu noqonayo wax ka badan kuma mehersan karaan. Wa kullu maa jaasa, qaacidadaasuu ina siiyey, wax kastoo ay bannaan tahay an yakuuna hamanan, wax kasta oo lacag noqon kara, jaasa waxaa bannaan jacluhu sadaaqan, in meher laga dhigo. Waa qaacida daabidka hadda inii sheegay, maa sha Allah, daabidkaasuu u sameeyey. Wa kullu maa jaasa an yakuuna hamanan, wax kastoo ay bannaan tahay ya in la lacageeyo oo lacag noqon kara, jaasa jacluhu sadaaqan, meher iyo waa laga dhigi karaa wey. Wayajuusu waxaa bannaan meherkii in la bixiyo xaalan, hadda marka caqdigu dhacayo inaad bixisid, sida xanafiyaduba ay sameeyaan, markiiba inaad intee weye 1000 weye iga qabo, gabar yahay iga qabo. Wa mu'ajalan ay mu'akharan, mu'akharan laga dhigo, dib loo dhigana isagana way bannaan tahay. Wa caynan, geel iyo ari iyo lo iyo fardo iyo waxaa rabta waad ka dhigi kartaa. Wa daynan, daynna waa laga dhigi karaa. Wa manfacatan, shay manfacaha wax qofka wax tarana meher waa laga dhigi karaa, sida ka tacliimi qur'aanin wa tibbin wa sanaacatin, wax la mid oo kale. Wax manfaco leh qofkii meher haddii macnaha la barayana waa noqon karaa sadaaqii. Waa kow. Meherkii gabadha intaan la siin ka hor, geel ama ari ama lacag, ninkayga meher baan ku leeyahayo ay deen iska gurato, hadday deen iska gurato ka hor meherkiina ma hayso, lama ogola. Walaysa lisawjati altasarufa fiiha qabla qabdiha, meherkeedu intuusan gacanteeda soo gelin ka hor yaa meherkii waxay siday rabta kama yeeli karto. Wa min almanaafic, waxyaalaha waxtar kale, allatii yasixu jacluhaa sadaaqan, tacliimuhaa, gabadha in la baro aib, caafimaadkaad badhayba, maasha Allah. Meherkaagu waxa weeye gabadh yahay inaan jaamacadda kaa saaro, medicine ku baro, maalintay ka qalin jabiso meherkeedu waa ku daayey, kharashka anaa kaa bixinaya. Waa kow. Halkaana Abu shicra, laakiin gabdhaha gabay lama baro, buraanbur iyo waxaasaa la bari karaa, faa'iido le soo maaha, ama shicir gabayga qaafiyada iyo sida loo sameeyo hadduu mufiid yahay wey, hadduu mufiid yahay isagaa meesha ku qoraya, laakiin dembigaas iyo qur-aanka yaa ka fiican. Wa tamlikuhu, iyana way hananaysaa, ay sadaaqu almar'atu, meherkeedii, bitasmiyati fi sulbi alcaqdi, yacni nikaaxa dhacahaya dhexdiisa waa in lagu sheegaa oo lagu xusaa, waa intaa waa in la yidhahda waa geel hal geela ama faras ama lo Ama intaasoo ariya, ama intaasoo lacaga, ama intaasoo dahaba, waa in la sheegaa, meesha lagu sheegaa fii sulbi alcaqdi buu yidhi. Waa kow. Watatasarafu fiihi bilbayci wagayrihi min atasarufaati bilqabdi. Markii meherku gacanteeda ay soo galana, yaa shay hadduu xoolaha way iibsan kartaa, way siday rabta way soo gadan kartaa, iyadaa markaa waxeeda xaq u leh. Wa amaa qabla alqabdi, intaan xoolihii ama geelii iyada meherkii gacanta loo soo gelin, falaa yasixu tasarufuhaa fiihi, kuma tasarufi karta baa leeyahay. Wayastaqiru, meher wuxuu ku sugnaadaa oo weliba ku sii adkaadaabaa shiikhu leeyahay bidukhuuli, galmo gabadhii loo galmoodo. Gabadha haddii inta laguu meheriyo aadan u galmoon waa meesheeda, laakiin markii haddaad u galmootid, yaa masruufkeediina markaa waa kugu waajibaya, markaa waa kugu waajibaya. Waa ko. Wayastaqiru bidukhuuli falaa yasqutu minhu shayun buu yidhi. Wa amaa qablahu famucaradun lisuquuطi nisfihi bilfiraaq. Laakiin hadduusan gabadhi isagoo aan u galmoon uu gabadhii sii daayo, maxay ku leedahay marka? Nisfulmahri soo maa? Meherka barki bay ku leedahay. Ha, wain طalaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Waa ko, waa ko. Wayastaqiru bidukhuuli aw bimowti axadihimaa, ama labadoodii midkood haddii uu dhinto, isagana sidoo kale waa ku sugnaaday meherkii qabla adukhuul. Walahaa xaq waxay u leedahay qofkii dumar ahayd an tamtanica min tasliimi nafsiha, nafteedii ninkeedii inay u dhiibto oo isu dhiibto, yaa xaq bay u leedahay, xataa taqbidahu in kaana xaalan, ilaa ay gacanta kaga dhigto meherkeygiisi. Hadday tiraahdo agtayda ma soo maraysid, mara iga qaadi maysid, hadday tiraahdo xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Marka innaga taa hal mushkilad baa ina haysato caawa. Raggu hadday inta guryihii ku laabtaan islaanta ay yidhahda meherkaaga waa kan, maxay leedahay? Khalaas bay leedahay, layfur bay ku leedahay, waa lay furay. Wax waa wax ka dhaadhiciyey lama yaqaan. Yaa innagaa bari soo maaha, innaga deyn baan intaa qabnaa, deyn wala waa runtiis, deyn badan baanana ku leeyahay. Allow ceebteena asto, rag waa wada madiyuun. Ha, war gabdhaha meherkooda hala siiyo, war gabdhaha meherkooda farta ha laga saaro. Ha, qaar waxaa arkaysaa xataa odag markuu dhinto xoolihii iska qaybsanayo, damba kama laha, iyada meherkeeda xataa lama xusayo. Alxuquuq almutacalliqa bitarikay ka mid tahay, soo maha? Xuquuqda lagu leeyahay wey. Deynkii laga baxsho, zakadii laga baxsho, wixii isaga xoola ka wixii lasoo aruursho waa in lagu degdego, wasiyadiisa dardaarankiisa laga baxsho, waa ka. Ayib. Fain sallamat nafsaha marka ilayhi, haddii ninkii ay isu dhiibto biikhtiyaariha, iyadoo ikhtiyaarkeeda, iyadoo cidina khasbin bay ninkii macnaha ay isu dhiibtay oo u tagtay, fawaati'ahaa waa u galmooday qabla alqabdi, intaysan meherkeedii aysan qaadan, saqata xaquhaa min alimtinaac. Marka maadaama iyadu ninkii u tagtay oo dee ninkii u galmooday, hadhow macnaha yeeli mayo inay tirahda, laga yeeli mayo, laga yeeli mayo. Laakiin intuusan u galmoon ka hor hadday odhan meherkayga baan rabaa, waa la siinaya, waa inuu siiyaa. Laakiin ma u tagta iyadu ikhtiyaarkeeda iyadoo ah, odageeda iyo wiilkeedii mishaa hoosta ka gashay, maasha Allah, iska baashaasha, hadhow bay tiri haddana yeeli mayo in meherkayga la siiye mooye, oo waaba kuu galmooday, wax ka jira ma jiraan, laga yeeli mayo. Laf cidlaa bay toobin ku haysaa. Fain sallamat nafsaha ilayhi fawaati'ahaa, oo markaa u galmoodo biikhtiyaariha qabla alqabdi, intaysan meherka gacanteeda soo gelin, saqata xaquha min alimtinaac. Ayib. Wain waradat marka furqatun, kala tag haddii uu yimaado, kala tagaasu xaggee ka yimid? Min jihatiha, iyada codsatay, qabla adukhuuli, intuusan ninkii uusan u galmoon ka hor, bian aslamat buu yidhi, sida inay iyadii ay soo islaamtay, wa baqiya azawju cala alkufri, ninkiina gaalnimo uu baaqi ku yahay, aw irtadat walciyaadu billah, ama ninkii baa muslima, iyadii muslim, iyadii baa ridowday, wa baqiya azawju cala alislaam, ninkiina markaas uu muslim yahay, saqata almahru baa meherkii meeshuu ka baxay baa saqata iish almahru, meherkii waa dhacay. Aw min jihatihi, ama kala tagii isaguu ka yimid buu yidhi, bian aslama, wuu soo islaamay, aw irtada, ama diintii buu ka noqday walciyaadu billah, Aw dallaqa, ama waa furay, saqata nisfuhu, meherka barkiis ayaa isagana halkaa ku baxaya. Wayarjicu fii nisfihi, niska kalena isagaa qaadanaya. Kutubta qaarkood waxay yidhahdaan yarjicu binisfihi in kaana baaqiyan bicaynihi, yani meherka hadduu weli, macnaha hadduu geel ahaa oo geel weli uu joogo, waa kow. Wailaa buu yidhi fa nisfu qiimatihi, haddii la waayo oo shaygii meherka hashii ay ama dhimato ama ay talafto oo kale, dee qiimaheedii baa la raadinaya, soo ma haa? Aqala maa kaanat min alcaqdi ila atalaf, maalintaas sicirkii ugu yaraa oo ay joogtay ilaa iyadii la waayey ay ka dhimatay baa la fiirinaya. Fain kaana saa'idan marka, haddii macnaha qiimaheedu qiimihii maalintaas caqdiga oo ahaa uu ka badan yahay, ziyaadatan munfasilatan, siyaado macnaha dheer, sida macnaha geed timir lahaa oo meher loo siiyadoo kale, ama hal buu siiyey sa hashi baa ilma dhashay oo kale, waana uu furay, waana uu furay, fa hiya lahaa lixuduudiha fii mulkiha, iyadoona markaas haddii ay haysato hashi iyada ay la joogto oo arrintaas ay dhacday, siyaadadii wixii ay dhashay iyadaa iskale buu yidhi. Ziyaadatan munfasilatan rajaca fi nisfi duuna ziyaadati, markaas waxaa la yidhi ziyaadada isagu shaqo kuma laha, laakiin nusfi lmeher buu leeyahy baa loo celin. Aw muttasilatan, ama hal caataa bay iska ahayd, waaba cayishayba, maa sha Allah, takhayarat, ikhtiyaar waxay u leedahay waa zawjadii, takhayarat ay zawjatu bayna raddihi zaa'idan, inay neefkii soo celiso maca ziyaadadiis wuxuu dhalay, wa bayna nisfi qiimatihi, ama ziyaadadii bay haysanaysaa laakiin waa la qiimaynaya, shayga nuskiisii baa markaa la siinaya. Wain kaana naaqisan, laakiin hadduu yahay shaygii macnaha meherka loo baxshay, geelii wuxuu ama fardu raba ahaadee, mid ka hooseeya intii hore, takhayara, ikhtiyaar buu markaa leeyahay bayna akhdihi naaqisan, isagoo macnaha naaqisa oo kala dhiman inuu qaato, wa bayna nisfi qiimatihi, ama uu qaato hoosu dhacaas ku yimid baa la qiimaynayaa, barkii ayuu la siinayaa. Marka masaladaas runtii waa masalo ay culammadu aad uga hadlaan, shaaficiyadu ka hadlaan. Marka waqtiguna waa iska ciriiri, aad bay uga hadlaan meherka iyo sida laisu celcelinayo iyo xukmu ma idaa kaana asadaaqu caynan oo markaas faxadatha lahu ziyaadatun aw naqsun, aad bay uga hadlaan shaaficiyadu. Idaa zaada asadaaqu wafaaraqat zawjatu zawjaha, ha meherka hadduu inta kordho geel iyo ahaayo u dhaloo kale oo haweentii markaa iyadu ay ninkii ka tagto, fain kaanat alfurqatu, sababta ninka ay uga tagtay ama talaaqa u dambay sababiha, kaanat ziyaadatu lirajuli calaa kulli xaal baa ninkii baa iskale wixii geelaas uu ka tarmay oo u dhalay oo meherka u baxshay, lianna lahu kula almahri isagaa laha, falaa tastaxiqu shay-an baa li aw nitaaji likhuruujiha kullihi. Ayib, fain lam takun bisababiha, marka hadday iyadoo aysan sabab ahayn, bal faaraqa huwa bialaaqi, isagu markaa iyadii uu ka tago aw gayrihi, falaha nisfu ziyaada. Ha yani hashii wixii waxa ka farcamay nuskiis baa la qiimeynaya, markaas iyada loo celinaya. Kitaabka la yidhaahdo almadaahib alfiqhiya alarbaca, wadaadka Aljaziiri, kaasaad ka akrin kartaan kitaab nikaax, mawduucaasi wixii ku saabsan qofka details fara badan u baahan. Uma mahru lmithli, mahru lmithli huwa maa yurgabu bihi fii miliha. Mahrulmithligi buu inoo fasiraya. Mahrulmithli muxuu yahay? Huwa maa waa shay buu yidhi yurgabu fiihi fii miliha, isagoo kale la jecel yahay, fayuctabaru, oo xaggee looga cibro qaadan marka looga qiyaas qaadan mahrulmithligii? Biman yusaawiiha, qof iyadii u dhigma xagga meherka oo min nisaa'i casabatiha, dumarka iyada casabada u ahaa, fi sini xagga da'da iyo walcaqli xagga caqliga iyo garaadka, waljamaali iyadoo kale xagga quruxda, walyasaari xagga hodantinimada iyo qaninimada, wathuyuubati haddii ay garoob tahay, macnaa garoobka iyadoo kale ah oo eheladeeda, walbakaarati hadday macnaha ay gabar bikra ahayd, walbaledi beledka ay joogto gabdhaha maxaa lagu meheriyaa iyadoo kale ah, walcifati qof dhowrsoon oo kale, cilmi aqoon leh, washarafi sharaf leh, saasoo kale buy. Waxaasoo dhan baa looga qiyaas qaadanaya. Fain ikhtasat bimasiidin aw naqsin ruuciya dalika. Marka fain ikhtasat marka almar'atu almutasawiju canhunna, intaa la soo sheegay hadday gooni kala noqoto, wax dheeraato baa laga wadaa, waxbay dheeraato ama cilmi ama aqoon ama wax kale, maasha Allah, ama qurux wax la mida ama caqli badni, bimasiidin aw amase naqsin, Ama ay ka hoosayso, ruuciya daalika, arrinta iyadaa waa la ilaalinaya baa la waa la ilaalin. Ha, fain lam yakun lahaa casabaatun, see la yeelin marka gabdho looga qiyaas qaato oo heladeediiya haddii la waayo, see la yeelayaa? Waa macnaha walaalaheed gabdhiha ay dhaleen, eedooyinkeed gabdhaha ay dhaleen, wixii la mid ah laga wadaa, kuwaasaa laga wada. Haddii la waaya ka warrama min annisaa'i, fa bilarxaami, qaraabadii kale markaa la aadaya, qaraabadii kale iyo tolkaa la weydiinaya, war gabadha noocaasoo kale ay maxaad ku meherisaan baa la leeyahay. Hal baan ku meherina, hasha hoo baa la leeyahay. Laba halaad baan ku meherina, hooyaa la leeyahay. Waa ka wixii un meherku markaa noqdo. Wailaa fa binisaa, haddii intaa la waaya ka waran, casabadeediina waa la casaba waa la waayey, raximkeedina waa la waayey, meherkeediina la meher mithli baa la rabaa. Wailaa fa binisaa'i baladiha man yushbihuhaa buu yidhi. Magaalada ay joogto dumarka joogo oo kale ya oo iyada u eg oo la leebala, meherkoodu waa maxay baa la leeyahay. Meher mithli saasaa laga wadaa. Waidaa acsara bilmahri qabla adukhuuli, ninkii haddii uu meherkii uu macnaha awoodi waayo, gabadhii intuusan u galmoon ka hor buu meherkii kari waaye, waa awoodi kari waaye, falaha alfasku, waxaa u bannaan inay dalbato hee furitaan, aw bacdahu. Laakiin bacda dukhuul hadduu yahayna falaa baa layidhi, ma dalban karta bay yidhahda. Fain ikhtalafaa, marka haddii muran iyo ilaaq labadoodii macnaha ay ka dhex dhacdo fii qabdi sadaaqi, waan ku siiyey iyo imaadan siin, hashii waan ku siiyey imaadan siin, ridii waan ku siiyey imaadan siin, lacagtii waan ku siiyey imaadan siin, qaadiga ay u wada yimaadaan yaa labadoodii, ninkii naagta waa siiyey iyo ima siin, falqowlu qowluhaa baa layidhi. Ninkii bannaankaa la dhigayaaye gabadha qowlkeedaa la qaadanaya. Ya warkaas war cad ma yahay? Qowlka gabadheedii baa la qaadan. Aw fi lwaط'i, laakiin haddii ay galma dhacday, fa qowlu, isaga qowlkiisaa la qaadanaya. Saasuu leeyahay mujida, daabitkaas buu u samaynaya. Ayib, fain ikhtalafa ay zawju wazawjatu fii qabdi sadaaqi kullihi aw bacdihi, meherkii oo dhan ama qaar ka mid ah, falqowlu qowluhaa biyamiiniha, laakiin waa la dhaarin, annahaa lam taqbadhu. Heblooy, ma kugu wallaahi, ma kugu bilaahiya inaadan ninkaa meherkiisii ka wada qaadan ama aadan qaar ka qaadan? Kitaab bay xaf isku siisay, war sii baa la leeyahay. Falqowlu qowluha waa ko. Aw ikhtalafa fi lwadi, waa ii galmooday iyo iima galmoon, walow bacda alkhalwati biha, isagoo qolkii la galay, ya waa ii tegay iyo iima tegin, faqowluhu annahu lam yata'haa huwa almusadiq. Hadduu yidhaahdo gabadhaas waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya uma aanan galmoon, galmaa laga hadlaya, uma tegin, qowlkiisaa la qaadanaya. Ilaa isagaa saaxibul aala, aaladda wata, soo maha? Ha, isagaa dhifayska wata. Warkaas marka waa war cad, soo maha? U galmood iyo ii galmood iyo iima galmood, tiisaa la qaadanaya baa waa ko. Waman ruuxii baa la yidhi wadi'a imra'atan, ninkii qof dumara u galmooda bishubhatin, waa maxay? Gobashiisii isagu uu yaqaanayo xaaskii seexanaysay baa un gabadh dariisa iska seexatay, hoostuu inta ka galay buu nab ku siiyey. Ilaa gogoshiisii weeye, mana oga, gabarh martiya oon soo reerka u timid, wax dhici kara, sariirtiisii ba iska seexatay, nab waa habeen, nal ma jira, waxba ma jiraan, soo maaha? Hoostuu ka galay. Waman wadica imra'atan bishubhatin, waa kow, kaan dannahaa imra'atahu, saasuu inii qoraya, sida uu maleeyo xaaskiisii oo kale, aw fii nikaaxin faasidin, ama nikaax faasid oo aan bannaanayn, aw zinan, ama zino, haa, uu gabar ugu galmooday, wa hiya mukrahatun, iyadoo khasab iyo jajuub gabadhii macnaha oo macnaha ku khasbay oo gabadhi ugu galmooday si khasaba, lazimahu, waxaa waajib ah oo ninkaa waajib ku ah mahrulmithli buu gabadhaas siinaya. Meher dhaal marna ma dhacayso. Ya dee xaaraan buu gal gabadhiina, macnaha waa dee in la ciqaabo weye, sax weeye. Xadkiina may, xadkiina waa noo soo socotaa, xaddu zina waa soo socdaa, ha ka hortegi, waa soo socdaa hadda. Laakiin wuxuu ka hadlayaa haddii saas wax u dhacaan, ya mahrulmithli baa laga qaadin buu yidhi. Mutcadii iyo wixii uu ku raaxaystay iyo wixii o dhan la daynmaya ardaalka, waa in dadka laga qabtaa. Wain daawacathu marka cala zina, iyadii baaba maar roorsatayba, sidii geelii oo kale bay dhinaca ka gashay, wiil yar halkaa iska maraya, Nab buu ku siiyey, falaa mahra laha, meher male buu yidhi. Waxaytu tulliqat baa layidhi, haddii la furo, wa shutira almahru, meherkeena nus laga dhigo, laa mutcata laha buu yidhi, mutca ma laha. Waxaytu lam yatashatar, haddaan meherka nus laga dhiginna, imaa bian laa yajiba shayun, shay inuusan waajibin, oo muxuu la mid yahay? Kalmufawidati, tii tiri macnaha weligeedii ku tiri sawijnii bilaa mahrin, meher la'aan igu guuri, bilaa mahrin sawijnii, ama igu guurso bilaa mahrin, ama igu guuri. Fazawajaha, fayuzawijuhaa bilaa mahrin aw yaskutu can ilmahri, fatilka almufawida. Iyadaa dee ninka ikhtiyaar bay siisa. Kalmufawidati idaa tulliqat qabla adukhuuli waalfardi, ha oo kale bay la mid tahay buu shay waxba ma lahan buu oo aan loo galmoon haddii la furay qabla dukhuul iyo intaan macnaha meherka la jaangoyn. Fardina waa la dhahaa meherka laftiisa fardi la dhahaa, qabla adukhuuli walfardi ay ilmahr. Bian yajiba alkullu, isagoo dhan meherkii hore inuu waajibo, kaalaaqi bacda adukhuuli oo kale, markuu u galmooday kadib yaa buu furay, dee meherkii hore wajaba laha almutca, markaas kale waxay leedahay mutca bay leedahay. Mutcadii bay inoo fasiray, wuxuu yidhi wahiya shayun weeye mutcadu hee yuqadiruhu alqaadi, qaadigaa qadaraya biijtihaadihi, dadaal isaga uu dadaalay, wayactabiru fiihi xaala sawjayni, labadoodan xaalkooda waa fiirinaya. Laa junaaxa calaykum in talaqtum nisaa maa lam tamasuuhuna aw tafridu lahuna fariidatan wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu cala almuqtari qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin bialyi subxana wa tacaala. Faslu waliimat lcursi. Waliimat lcursi ma badna ya joojiba ma dhowa, ma dhowa xaaji, mise waa daashi xaaji, waa daal, xoogaa yar baan ku daraya, xoogaa mabsina waa cursigii macnaha, waa weliimadii weeye. Faslu waliimat lcursi buu yidhi, bidami alcayn yudlaqu cala alcaqdi, caqdiga baa la dhahaa dhacahaya nikaaxa, wa cala alijtimaaci bizawjati bacdahu. Walcirsi haddii la yihahda caynka la hoos dhigana, fahiya almar'atu, qofka dumaraa laga wadaa. Wuxuu yidhi marka waliimat lcursi, weliimada la sameeyo, arooska la sameeyo, sunnatu waa sunna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahayd markuu guursado gabadha waa la aqalgeli jiray, markuu la aqalgalo kadib ayuu samayn jiray weliimada oo dadka iskugu yeeri jiray. Innagu laakiin saas miyaan samaynaa? Maya, innagu waa ka hormarinaa, waa ka hormarinaa. Wasunatu sunnada sunnuhuna waxa weeye an yuulima, macnaa inuu weliimo sameeyo bishaatin, walow riba ha noqoto, hal rina ha gowraco, hal rina ha noqoto. Cabdiraxmaan bin Cawf baa nebigu ku yidhi awlim walow bishaatin buu yidhi, war bal neefna ha noqo, rina ha noqoto, wax gowrac buu yidhi. Wayajuusu waana bannaanta maa tayasar min aطacaam, wixii markaa uu haysto, hadduu xoogaa cunto xataa karin kara iyo maasha Allah xoogaa hilib iyo xoogaa maaragtay oodkac yar ama maaragtay oo beer yar iyo inta kuu sameeyo noo sameeyo yidhahda shan nin lix nin iyo lacab, khalaas, wax dhibaato male, xoogaa beera waxba dhibaato male. Waman ruuxii axadkii duciya ilayha welima looga yeero, lazimathu alijaabatu. Xaqu lmuslim calaa akhiihi lmuslim waxaa ka mid ahayd ijaabatu dacwa, sida nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam, waana mustaxabatu waana mu'akada. Ayib, saa'iman hadduu mid sooman ha ahaado kaana aw muftiran ama mid afuran, adiga oo soon tadawuca sooman haddii welimo lagugu yeero, ya inaad afurtid waxba dhibaataa ma laha. Fa idaa xadara baa la yidhi, haddii uu yimaado weliimada hee nudiba lahu, waxaa sunnaa loo sunneeyaa alaklu, inuu weliimadii cuno, walaa yajib, waajib maaha. Fain kaana saa'iman tadawucan, hadduu yahay ka weliimada macnaha ama laga codsaday inuu yimaado mid soon sunna ah sooman, walam yashuqa, oo markaa wax dhibana aysan ugu sugnayn calaa saaxibi alwaliimati, kan weliimada samaynaya yaa sawmu soomkiisu, fa itmaamu sawmi afdal buu yidhi. Walaalow macnaha waa soomanahayo, lixda shawaal baa qiilqiil igaga jirtay, raalli iga ahaw, oo jalsadii uu yimaado hadda mabruuk yidhaahdo, oo markaasoo kale waa iska fiican, wax dhibaataa ma leh. Wain shaqa calayhi sawmuhu, laakiin ninkii weliimada sameeyey soonkaaga hadduu dhibayo, falfitru afdal. Walaalow ii afuro maanta, maasha Allah, farxadda igala qayb gal, iska afur. Waliwujuubi alijaabati shuruudun buu yidhi. In arooska xafladdiisa la ajiibo oo la maqlo, arrintaa waajibnimadoodu shuruud bay leedahay. Kow maxaa ka mid ah? An laa yukhasa biha alagniyaa, Dadka hodankaa inaan keliya loo yeerin, duuna alfuqaraa, dadka masaakiinta muxtaajiintana aan laga tegin. Wa an yadcuwahu fi lyowmi alawal, maalinta ugu horeysa waa inuu u yeeraa. Fain awlama 3 ayaamin, 3 maalmood hadduu weliimo samaynayo, fadacaahu fi lyowmi athaani, maalintii labaad ee weliimada uu yeero, lam tajib, waajib ma noqonayso. Aw fi thaalitha, ama maalintii saddexaad uu yeero, 3 maalmood buu weliimo wadaa, kurihat ijaabatuhu, markaas kale inuu ajiibo waa makruuh bay yidhaahdeen. Ayib, sharu dacaami طacaam alwaliimati yudcaa laha alagniyaa wayutraku alfuqaraa, waman taraka addacwata faqad casa Allaha tacaala warasuulahu, baa nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Laa ilaha illa Allah Muxamad rasul. Bukhari iyo Muslim xadiiskaa wariyey. Ha dacaam weliimo waxaa ugu xun, ugu shar badan midda loo yeero dadka hodanka keliya loo yeero oo fuqarada laga soo tago. Ha qofkii dacwo inta loogu yeero diida, aroos looga yeero diida oo markaa aan wax cudurdaara haysan, ya qofkaasoo alle iyo rasuulkiisiba waa caasiyey baa nebiga alay salatu wasalaam. Marka wallahi qofka muslimka walaalkaaya ya hadduuba ku yeeray waa inaad ajiibtaa. Wa an laa yuxdirahu ya gaaf maxaa la dhaha? Maba aqaan gaafe. Waa waxaasoo dhan lama tago munkaraad, waa soo wadaa, waa soo wadaa munkaraadka inaan la tegi karin. Haahey, waatan. Wa min shuruudi alwujuubi waxaa ka mid ah an laa yuxdirahu ay yadcuuhu likhawfin minhu, cabsi uu ka qabsanayo. Waa nin shaqaalihiisa ka mid a su yidhi imow arooska, ilaa wayla gabadheeda arooska imow, isaguna markaas duruuf baa haysata, cabsi uu ninka ka cabsanaya dartiis buu arooskii u yimid, likhawfin minhu aw tamcan fii jaahihi. Ha ama ninka hebel aroos lahaa aleela u dhowo, tus inaad macnaha arooska timid si aad hadhowto wax uga heshid, shaqa iyo wax uga heshid ama xoogaa aad uga heshid, iyadoona arrintaa lama ogola. Wa an laa yakuuna hama, halkaas waa inaysan ku sugnayn man yata'adaa, yani qof macnaha wax dhiba waa inaysan wax dhiba aysan qofka ugu sugnayn, aw laa taliiqu bihi mujaalasatuhu, qof macnaha dhib wada waa inuusan meesha qofka aad ugu yeersa waa inuusan joogin, ama aw laa taliiqu bihi mujaalasatuhu, ama qof aysan mudnaynba in lala fariisto waa inuusan meesha joogin. Walaa munkarun, meeshaas waa inuusan munkar ka dhicin, min zamrin, waa heesta qoobka cayaan iyo wixii la mid a, waa inaan meeshaa lagu haynin. Wa khamrin, wa shurbi khamrin buu ka wada, waa inaan khamro meesha lagu cabayn. Wa furushi xariirin, gogasha meesha la dhigana waa inaysan xariir ahayn. Wa suwari xayawaanin calaa saqfin, ha xayawaan iyo musawiradiisa iyo wax la midana waa inaysan macnaha dadka kore iyo wax la mida iyo aw jidaarin, derbiyada waa inaysan ku dheganayn, aw wisaadatin mansuubatin, ama birkin la taagay, iyo wasidin daah musawiro ka buuxaan, aw thoobin maro maktuuban calayhi, ama maro ay maca korkiisa wax ku qorqoran yihiin waxaan diinta Islaamka raalli ka ahayn. Munkarun, kulli waa munkar, iyo gayri dalika, intaasoo dhan waa wada munkar. Fain kaana almunkaru, hadduu munkarkaasuu yahay yazuulu mid ku suulaya bixuduurihi, ay bixuduuri addaaci, qofkii loo yeeray sababtiisa, meesha markuu imaanaya waxaas o dhan la qarinayo, aw kaanat isuwaru cala alardi, ama suuraddu ay tahay dhulka lagu joogjoogsanayo, fii bisaadin, gogashiiyo firaashkii wixii yaallay, aw bikhidatin, ama mirkintii, wayatakiu calayhaa, uu degdegisan macnaha uu suxulka uu saaranayey, aw maqtuucata ra'si, ama suuradu ay tahay mid madaxa laga gooyey, aw suurata shajara, ama geed iyo suuradiis ay tahay, falyaxdur, ha yimaada bal. Markaasoo kale waad imaan kartaa, markaasoo kale waad imaan kartaa. Walaa yukrahu buu yidhi sheikhu, saasuu leeyahay. Waxaan la yaabay dumarka Soomaalida markay aroosyada tagaan iyo maaqaan markii ay iska faraxsan yihiin iyo waad aragteen baan u malaynayaayo, arooska yimaadaanoo baashaan ay qaataan dusha saartaan, maxaa la dhahaa? Ii sheega. Gabasaar miyay ahayd? Gabasaar iyo fasaliitiye iyo waxbay keenaan oo ay tuurtuuraan oo meesha maaqa inaad aragteen meesha ay ku tuurtuuraan oo ama gabadhii ku tuurayaan ama meesha isku faanfaan ama lacaga la daadinayo, lacagtaa ka daran, lacag la daadinayo iyo waxaas waa dhacdaa. Bal shiikhan wuxuu yidhi dhegaysta, walaa yukrahu, makruh maahan buu yidhi, nahru asukari, waa sokorta caadiga, sokor ina macnaha arooska dhexdiisa la daadaadsho iyo wanaxwi waxa la mid ah fi limlaakaati. Imlaakaat wuxuu ka wadaa walaa'im alcursi, arooska iyo weliimadiisa in la daadsho makruuh ma aha. Bal buu yidhi huwa khilaafu alawlaa, laakiin waxaa fiican bu in la iska daayo, laakiin mamnuuc maahan buu ka wadaa. Waltiqaaduhu, wixii meesha lagu daadiyey, dharkii iyo fasaleetiyada meesha lagu qabay oo la gurgurtana hee khilaaf alawlaa, iyaduna ma fiicna buu yidhi, maca jawaasi, waa arrin bannaan.
Waa arrin bannaan, laakiin waa laga fiican yahay buy. Arrintaas dumarka Soomaalidu waa sameeyeen. Anuu maaqaan midha fiqigan bay akhristeen. Kitaabka markaa akhriya awal waxba la yaabi jiray inay tahay wax gariiba, laakiin waa cilmi, waa dad, waa fuqahaa, waa faqiihaad wey gabdhaha Soomaalidu, khayr Allah siiyo. Laakiin waa khilaaf alawlaa buu yidhi, laakiin mamnuuc maaha. Ogaada arrintaa, mamnuuc maaha, khilaaf alawlaa. Ya ma sameeyaan mise ma sameeyaan? Waa sameeyaan. Maxay haystaan? Qodob soo ma haystaan? Wakaa qodob bay haystaan. Yaa adeer, heesaha lama ogola dee kaarta qaba maya, laakiin buraanburku hadduu yahay mid aan dhibaato lahayn, miyay ya waa iska cayaarayaan, waa iska farxayaan oo dee madha reerkii wiilkii la iska ammaanayaayo, hadduusan laqwi balaa iyo shirkiyaad ku jirin waa iska farax wey, waxba dhibaataa ma laha, waa farax wey runtii. Laakiin waxaa daran in guluwi lagu sameeyo. Ha, guluwi iyo kabanka iyo muusiqada iyo balaayadaa lama ogola. Durbaankana waxaa la ogolaya midka hal dhinac kale, kaasaa sunnaayoo fiican. Labada dhinac kan laga garaacayo waa mamnuuc bay culimmadu yidhahdaan, laakiin halka dhinac waxba dhibaato ma laha. Gowgowdaas gowgowda ha iska farxin, ha iska rableeye, waa iska dumar wey. Waa kaas. Halkaasaan darsiga ku joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baabu mucaasharatu alaswaaji iyo nafaqadii iyo talaaqii baa inoo soo socda, oo weliba si yaro kookooban ah, yaan loo kala maqnaan. Talaaquna waa fara badan yahay, Allah sahlo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.